Laacibka kooxda kubadda cagta ee Lazio, Milinkovic Savic, ayaan markaa la sheegay inuu xilligaani uusan diyaar u ahayn ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Lazio, kadib markii ciiraankani dalabidii ugu waaweynaa ka soo gaaray kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo Bianconeri Juventus. Wakiilka ciiraankani ee Kasman ayaana markaa sheegay in ciiraanka uu aad ugu qanacsan yahay inuu baaqi kusii noqdo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Xilciyaareedkani kasoo gudubna ayaa dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Spain iyo Ingiriiska waxay ku guuldaraysteen in 23 jirkana u dhasho waddankaasi Serbia ee Milinkovic uusan si fududa uusan kaga dhaqaaqin horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaa la sheegay in iskuday kale ay samaysay koox ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga sida AC Milan iyo Inter ayana markaa la sheegay inay si gaara u xiiseynayeen, laakiin xilligaani waxaa la sheegay in dalabyada ugu horeeya ay ku jiraan Real, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, oo noqonaya saddexda kooxood ee xilligani albaabada hore u taagan kooxda Lazio si ay u helaan ciyaaraanka 23 jirkaasi Savic, oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Lazio. Wiilka kan ee reer Serbia ayaana wakiilkiisa markaa ku adkaysanaya in laacibkani uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda Lazio bishani, waxaana uu sheegay in laacibku aad ugu qanacsan yahay kooxdiisa Lazio. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga AC Milan ayaa gebi ahaanba iska fasixi doonta wiilka reer Africa ee Franck Kessie, oo markaa la sheegay in ciidaanka uu bishaan isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana ay soo bandhigtay kooxdaasi qiimaha ciiraankaasi markaa ay ku iibin doonaan, maadaama laacibkani ee u dhasha waddankaasi Ivory Coast Franck Kessie ay markaa aad u xiiseynayaan sida Chelsea iyo Tottenham Hotspur, oo dhammaantooda markaa sheegay in ciiraankaasi ay aad ugu baahan yihiin inay geeyaan Premier League. Koox walba waxay sheeganaysaa oo keliya in ciiraankaasi ay u baahan tahay, laakiin Milan oo ciiraanka marka uu ka tirsan yahay ayaa xidigaasi waxa ay ku qiimeynaysaa adulacageeda gaaraya 45 milyan oo lacagta yuroga. Sidoo kale laacibkani waxa uu dalab ka soo gaarayaa kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi China, Beijing, waxaana la xusay in ciiraankani uu diiday dalabkaasi kasoo gaaray horyaalka waddankaasi China. Dhinaca kalena, maamulka sare kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa waxa ay ku dhawaaqeen haddii tababaraha kooxda Juventus ee Massimiliano Allegri uu ku guuldaraysto in sanadkani uu ku guulaysto tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, in gebi ahaanba laga eryi doono kooxdaasi. Maxaa yeele waxaa la xusay in ay maamulka Juventus ay aad ugu baahan yihiin ku guulaysiga tartanka Champions League. Dadaal aad u fara badan ayuu sameeyey maamulahani hogaaminaya kooxda kubadda cagta Juventus ee Massimiliano Allegri. Heshiiska Massimiliano Allegri waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Juventus uu kula joogo ayaa kaga eg oo keliya sanadka 2020-ka. Waqtiga kanna waxaa loo sheegay Massimiliano Allegri inuu xoojiyo ku guulaysiga tartanka Champions League. Sanadii ugu dambeeyey waxay ku guulaysanayeen horyaalka waddanka Talyaaniga, laakiin xilligani waxaa loo baahan yahay oo keliya Champions League in marka uu ku guulaysto Massimiliano Allegri. Haddii marka uu ku guuldaraysto, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, macalin Zinedine Zidane, oo markaa loo arko inuu yahay macalin nasiib u leh ku guulaysiga tartanka horyaalka qaaradda Yurub, maadaama saddex jeer isku xigto uu kula guulaysta kooxda Real Champions League. Maamulka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus waxa ay qorsheynayaan in garoonka sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo biiriyaan xidigaha Aaron Ramsey iyo Paul Pogba, waxaana ay qasbi doontaa inay iska fasaxaan xidigaha Sami Khedira iyo Pjanic. Wargeysada waddankaasi Talyaaniga ayaa saaka waxay qorayaan in Sami Khedira iyo Pjanic ay yihiin labada ciyaaryahaan ee ugu horeeya ay ka dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Juventus, ay markaa boosaskaasi ka faaruqi doonaan ay u buuxiyaan xidigaha Aaron Ramsey iyo Paul Pogba. Qorshe weliba ay samayso kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxay kalsooni weyn ay ku qabaan inay markaa soo heli doonaan labadaasi ciyaartoy ee ka tirsan kooxaha Arsenal iyo Manchester United ee Aaron Ramsey iyo Paul Pogba. Waxaana labada ciyaaryahan ee Sami Khedira iyo Pjanicba marka la sheegay in si weyn loogu gacanhaatinayo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Xitaa Spain kooxa ka mid ah ayaa xiiseynaya labadani ciyaartooya. Juventusna waxay doonaysaa inta uusan xirmin suuqa iibsiga ciyaartooyda inba ay soo gabagabayaan dalabyadooda ku aadan Aaron Ramsey iyo Paul Pogba si ay u dedejiyaan iibinta Sami Khedira iyo Pjanic. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa adduunlacageeda gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga waxay ku soo qaadan doonaan ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Cagliari, qadka dhexe u maamulaya ee Nicola Barella. Waxaana kooxda kubadda cagta Chelsea ay qorshaani ka damacsan tahay in laacibkaasi Nicola Barella uu buuxiyo booska uu ka faaruqi doono wiilka reer Spain Cesc Fabregas, oo ku dhow kubiirista kooxda kubadda cagta Monaco ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Maurizio Sarri wuxuu kalsooni weyn ku qabaa inay maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay diyaar la tahay inay bixiso.
Qiimaha ay Cagliari ku doonaysay 50-ka milyan in markaa ciyaaraankaasi marka ay ku iibiyaan. Sky Sport ayaana markaa sheegaysa in laisku afgartay labada dhinac wadahadalka ku aadan 50-ka milyan ee laacibkaasi Nicolò Barella uu ku imaan karo gigada Stamford Bridge. Aragtida ugu weyn in kooxda kubadda cagta Chelsea ay aaminsan tahay 95% in ciyaaraankani ay kusoo guulaysan doonaan. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Denis Suarez, ayaana markaa xusay inuu diyaar u yahay kubirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba ogow, 3dii toddobaadii ugu dambeysay ciyaaraankani ka tirsan Barcelona, Denis Suarez, wuxuu ka dalbanaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in laga diro bishan, waxaana uu sheegay in ciyaaraanka uusan ku qanacsanayn joogitaanka gigada Camp Nou ee kooxdaasi Barca. Waxaana la sheegay in ciyaaraanka sidoo kale uu dalabyo ka soo gaarayo laba kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga oo si gaara u daneynaya Denis Suarez inay ka faa'iidaystaan, maadaama uu doonayo inuu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Kooxahaasina waxaa ka mid ah AC Milan iyo Roma oo si gaara u daneynaya. Shakhsiyan waxaa la ogaaday laacibkani qadka dhexe caanka ka ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona, Denis Suarez, inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkeeda Emirates. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laga yaabaa inay iska fasaxaan ciiraankooda da'da yar ee Brahim Diaz oo si weyn markaa u daneynaya dalabkii ka soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana soo baxaya qorshe ku aadan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, oo markaa sheegay in ciiraankaasi Diaz uu imaan doono garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Waxaana warbaahinada qaar ba ay xusayaan in da'yarkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ee Diaz markaa la sheegay inuu diyaar u yahay kooxda Real Madrid, waxaana uu ku biiri karaa adduun lacageed gaaraya 15.5 milyan oo lacagta baanka. 19 jirkaani ayaana ku faraxsaneen inuu la sii shaqeeyo tababaraha kooxda Manchester City, macali Pep Guardiola. Diaz ayaana markaa sheegay inuu aad u xiiseynayo kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain, maadaama laacibkani Diaz uu ka mid yahay 21 jirada xulka waddankaasi Isbaanishka. Haddaba waxaa la sheegay in aragtidiisa koowaad ay tahay in uu eegan karo ku-biirista kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markii hore xidigani Diaz ayaa Manchester City waxa uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Malaga, waxaana aragtidiisa u ahayd sanadkii 2013-kii waqtigaas inuu aad ugu qanacsanaa inuu usoo dhaqaaqo Premier League. Da'diisuna waxay ahayd 14 sano jir. Laakiin waxa waqtiga kan xaadirka uu sheegay laacibkani Diaz inuu ku faraxsan yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Alberto Moreno, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhammaatay waayihiisa Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Bisha June ayaana markaa qorshihiisa u ah in ciyaaraankan uu isaga dhaqaaqi doono kooxda Liverpool, laakiin waxa uu ololo xoogan ugu jiraa sidii uu kaga dhaqaaqi lahaa bishan aynu ku guda jirno ee January sanadka 2019-ka uu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin waxa uu leeyahay Alberto Moreno, waxaan sugi doonaa dalabka kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ayaana markaa laga soo xigtay. Uu aad u jecel yahay ciyaaraankani in uu markaa dib ugu laabto, maadaama hore ugu soo ciyaaray kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa heshiis hordhaca waxay la gaartay difaaca kooxda Atletico Madrid ee Diego Godin, sidaba warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ay qorayaan. Waxaa laacibkani la sheegay inuu kasoo ambabixi doono magaalada Madrid, waddankaasi Isbaanishka. Waxaana jirada Sky Sport Italian ay shaacinaysaa in Diego Godin uu heshiis 2 sannadood ah marka uu la gaaray kooxda Inter Milan, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay usoo dhaqaaqista horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Xidigana ayaa muddo dheer ku qaatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Toddobaadkii ugu dambeeyeyna waxa uu ku guuldaraystay in wadahadallo markaa uu la furto maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaana laacibkani ka tirsan kooxda Atletico Madrid oo da'diisu ay tahay 32 sano jir, Diego Godin, ayaana ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu macsalaameeyo horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Xidigan u dhashay waddankaasi Uruguay ayaana markaa la sheegay aragtidiisa weyn inay tahay oo keliya in uu macsalaameeyo kooxdiisa, waxaana uu sidoo kale uu diiday dalab dhowaan ka soo gaaray horyaalka waddankaasi Ingiriiska qaar ka mid ah kooxahooda, waxaana uu sheegay inuusan ku qanacsanayn in xilligan Premier League marka uu dhaqaaqo. Haddii aan macsalaameeyo kooxda Atletico Madrid, waxaan si rasmi aan ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa laga soo xigtay laacibkani Diego Godina. Manchester United ayaana markaa si gaara waxay u xiiseynayaan inay la soo saxidaan ciiraanka Carrasco oo ahaa ciiraankii hore kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Laacibkani Carrasco ayaana si gaar waxa u xiiseynaya tababaraha kumeelgaarka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ee Solskjaer oo aad ula dhacsan qaab ciyaareedka ciiraankaasi, waxaana uu laacibkani ku tilmaameen inuu wax weyn ka bedeli karo baahida kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin laacibkani ayaana markaa la sheegay in waqtiga kan xaadirka uu aad ugu faraxsan yahay horyaalka waddankaasi China.
Carrasco ayaa sidoo kale wuxuu diiday dalab kale ka soo gaaray horyaalka waddankaasi Spain, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaana kalsooni weyn ku qaba in ciyaaryahankani uu kasoo ambabixi doono horyaalka waddankaasi China, waxaana uu qayb ka noqon doonaa ciyaartoyda Manchester United ay markaa la soo wareegi doonto xil ciyaareedkani. Kooxa ay ka mid yihiin Valencia iyo Atletico Madrid ayaana markaa si gaara u danaynayo waryaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Alexis Sanchez, maxaa yeelay laacibkani reer Chile Alexis Sanchez ayaa wuxuu xusay inuu diyaar u yahay horyaalka waddankaasi Isbaanishka inuu dhaqaaqo, maadaama laacibkani Alexis Sanchez uu ku fashilan yahay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin waxa uu leeyahay wiilka reer Chile Alexis Sanchez oo dhawaan dib ugu soo laabtay kooxda: "Waxaan doonayaa inaan markaa mustaqbalkeyga kala hadlo tababaraha kooxdaasi Manchester United ee Solskjaer, kadib ayaan waxaan go'aansan doonaa inaan ku degdego ka dhaqaaqista Stadia Old Trafford," ayaa laga socotay Alexis Sanchez. Durbadiiba dhawaaqa ciyaaraankaasi waxaa si gaara u daneynaya kooxaha Valencia iyo Atletico Madrid oo diyaar u ah in ciyaaraankaasi ay la wareegaan haddii uu go'aansado inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kalena, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa weli waxa uu liiskiisa hore uu ku darsanayaa dalabka markaa ku aadan xidiga qadka dhexe kooxda Tottenham ee Christian Eriksen, waxaana arrintan uu ku adkeynayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayso geesigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sburska Christian Eriksen. "Weli maanan ka samrin hamigeyga. Waxaan doonayaa xitaa in Real Madrid ay isku heli karto macalin Pochettino iyo Christian Eriksen oo iswataan inay imaan doonaan garoonka Santiago Bernabeu," waana riyada madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Waxaana la xusayaa in dooqiisa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu soo horeeya imaan doona magaalada Madrid ee waddankaas Isbaanishka, sida markaa uu xusayo madaxweynaha kooxda Real ee Florentino Perez. Waxaana hamigiisa uu yahay in xidigani oo ay ka dhigtaan dooqa ugu horeeya ay imaan doono garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich David Alaba ayaa madaxda kooxda kubadda cagta Bayern waxa uu kula dardaarmayaa in marka ay la soo wareegaan ama la soo saxiixdaan difaaca kooxda Atletico Madrid ee Lucas Hernandez, maadaama laacibkan uu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn uga dhex muuqda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich dalab markaa ka gudbisay, laakiin xidig wuxuu sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay kooxdiisa Atletico Madrid ee horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Haddaba wuxuu leeyahay David Alaba: "Haddii xidigaasi Lucas Hernandez uu imaado garoonka Allianz Arena, anigu waxaan heli doonaa fursad ah inaan markaa ka mid noqdo ciyaartoyda qadka dhexe kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama laacibkan reer Austria ee David Alaba marka uu ka mid yahay ciyaartoyda jokerka oo dhinac walba markaa ciyaari karta. Waxaan u banayn doonaa booskayga joogtada ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Anigu waxaan ciyaari doonaa qaybta qadka dhexe, xidigaasina Lucas Hernandezna wuxuu ciyaari doonaa booska waqtiga kan xaadirkan u matalo kooxda kubadda cagta Bayern," ayaana markaa laga soo xigtay xidigani reer Austria ee David Alaba.